Culus oo isna maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac dagaaladaasi oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxaha Islaamiyiinta ee sida weyn uga soo horjeeda. Haddaba goobihii dagaalka uu ka dhacay meel ka mid ah waxaa tegay waryaheena Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Warbixin uu ku eegayo qaabka uu dagaalku u dhacay ayuu goordhow magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Dagaalo xoogan oo u dhexeeya dowladda ku-meel gaarka iyo dhinacyada ka horjeeda ayaa mar kale ka dhacay deegaanadii isku horfadhiyeen ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, waxaana dagaalkan uu ahaa mid laysku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo goobaha lagu dagaalamayay iyo deegaanada ku xiranna ay si xowliya ugu dhacayeen madaafiicay isdhaafsanayeen dhinacyada ay dirirtu u dhaxayso. Noocyada kala duwan ee gaadiidka dagaalka ee dowladda ku-meel gaarka ah ayaa qayb ka ahaa dagaalkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay, iyadoo dhawaqa rasaasta iyo daryanka madaafiicdana laga maqlayay meelo badan oo Muqdisho ka mid ah, waxaana madaafiicdaasi ay burburiyeen dhismooyin dhowra oo ku yaalay goobaha lagu dagaalamayo, kuwaasi oo ay lahaayeen dadkii deegaanadaasi hore kaga cararay. Wasiiru dowlaha gaashaandhigga dowladda ku-meel gaarka ah Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo aan kula kulannay goobaha hore ee dagaalka ayaa TV-ga Universal u sharaxay sida uu dagaalkan u dhacay.
Hadda waxaan aada ugu faraxsan inaad hadda joogtaan goobtii, aadna aragtaan in maaragtay meydkoodii iyo hubkoodii iyo ay daadsan yihiin, goobtiina aan annagu gacanta ku hayno. Marka weerar bay soo qaadeen nimanka maaragtay ku soo duulay islaamka oo runtii isku tilmaamaya iyaguna inay dad diin difaaca yihiin. Marka insha Allahu tacaala hadda Ilaahayna guuldarro ka raaciyey, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa.
Sidoo kale afhayeenka booliska Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa isna waxa uu dhinaciisa sheegay.
Waxa hadda nala dirirayo na hortaagana Soomaaliya kumaba jirtaba, waa ajaanib dhammaantood. Marka aad iyo aaday maanta u fiican taha hawshu, wax badan oo dhibaatahana gaara dadkii dalkan gardarrada ugu soo duulay oo ajaanibta ahaa.
Guddoomiye xigeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Ibraahim Sabriye Shaawey ayaa waxa uu dowladda ku-meel gaarka ka fogeeyey in dagaalkan ugu dambeeyey lagala wareegay goobo ay horey ugu sugnaayeen ciidamadooda.
Horta saad ogtihiinba, annagu halkaynaan joognaa, waxaana nagu soo weeraray nimankii ajaanibta ahaa ee ka dagaalamaya dalka. Waana Ilaahay mahaddiis maanta iyagii naftooda soo safriyey ee ajaanibta ahaa meeshan ayaanu ku qabannay. Hadda annaguna halkayna baan joognaa, waan isdifaaco haynaa, waxaan iska difaacaynaa nimanka ajaanibta ee ku soo duulay dalkeenna, waana u dhiman doonaa insha Allahu tacaala dadka noocaasiya inaan ka difaacno dalkeenna iyo diinteenna iyo sharafkeena.
Xiriir aan la sameynay dhinacyada kale ee la dagaalamaya dowladda sida Xarakada Shabaabul Mujaahidiin iyo Xisbul Islaam ayay noo suurageli weysay inaynu ka helno xog ku aadan dagaalkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay. Dagaaladan waa kuwo xoogan islamarkaana u dhexeeya dowladda ku-meel gaarka iyo kooxaha ka soo horjeeda ayaa ah muddooyinkii ugu dambeeyey kuwo ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwa oo hore u sababay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale barakac soo gaaray dadka rayidka ee ku noolaa magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir.